Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabta qaaliga. Maanta waa idii xanaaqsanahay, waxaan idinku soo fadhiisan waaye because way ba'sateen, waxna iima quurtiin, waxna idigama istaayili, khayaanaa loo dhinaatiin, xaasinimadaa idinka badatay. Aan idinku soo keendara markaa maxaa aniga free inaan idin soo fadhiisto, idiin hadlo. Marka walba alxaasil inaad dislike iska saartiin eed oo tiraahiin kuma rabno. Asxan waa qanci lahay markaas bugta laguma rabee baxaan dhihi lahay. Waxaa la yidhi waayeel tag lama yidhaha, wuxuu ku tagaala tusaa. Yaa waayahan maxaa naga dambeeyey? Aniga warjecliyaa iga badatay bugta, warjecliyaa iga badatay. Waayahan waxaa naga dambeeyey dhibaatooyin badan, xanuuno badan. Ilaahay inta xanuunsan xanuunka ha ka qaado, inta dhibaataysan dhibaatada Ilaah ha ka qaado. Bini-aadan inuu dhibaatoodo amba aan dad dhibaateeyo meesha uma soo fadhiisto. Waxaan soo fadhiistaa sida qalbiyan. Inta dad dhibaato haysan Ilaahan ka magan galay. Sideeda banaanba aniga kuma faraxsani in dad la dhibo, amba waalid ahaaw, amba horujeed ahaaw, amba ilmo ahaaw, amba qoftaa doonto. Marka anaka kow number one xaasinimada waxay nooga timaadaa dumarka. Dumarka xaasinimada waxay nooga timaadaa waxay tahay inaan isxasidno, inaan iscadaaweyno, inaan isdhibaatayno, inaan anaka isku digano. Sababtana waxay tahay waxaa layidhi dhala qabow dhala kalama jabsho. Hooyooyinka yaa ilmaha u joogo oo ciyaalka u joogo oo gabadhooda ay ku faaninayaan, gabdhaha kale bahdilayaan amba ku caynayaan, dhahayaan gabartaada, gabarteyda waa mutacalimad, gabarteyda waa naag ilbaxday, waa naag hormartay, waa naag bismillaah, waa dhakhtarad, waa hebelow, waa kadhacow. Qofta waxay faani kartaa hal mar. Cunugaada gurujooga hadduu reer iyo yeesho meel dego waa faani kartaa. Inta ka sukayso wax faan eh kuuma bannaano. Waxaa maqli jiray rid dooxan aa ribiraysa ku qosasho. Adoo calooshaada bannaanka taalo, mamnuuc waxaa kaa eh inaad faanto, mamnuucay ka tahay. Because dheh bini-aadanka lama dhihin balaa micni inaa u faanto adoo nolosha ku guuleysan inaa faanto now. Micnaha waxaad soo dhaaftay waa ka dhigi kartaa halbeeg inaad ku faanto, laakiin kama dhigi kartid hadda waxaad gaarin inaad ku faanto. Xanuunka waa halkiisii, Ilaahaa taas bixiyo, laakiin waxaan diidaa bahdilaada. Gabar waxaa lagu keenay gabadhaadoo kale e gabartaada waxaad u ongoshahay u ongolaaw nolosha si ha bahdilin. Gabarteydaa sarraysa ha dhihin, gabarteydaa magac le ha dhihin, gabarteydaa adduunka ugu sarraysa ha dhihin. Because dhe markaa faanaysid adiga gabar dadow intaa ka goysa gabadhaada laga goynaa. Hooyo kasta waxay jeceshahay inay meel fiican kasoo jeesato. Adiga waxaa rabtaa wax fiican, aniga waxaan rabaa wax fiican, heblaay kale sidoo kale, heblaay kale sidoo kale, inay waxay rabtaa u fiicnaato dadka oo iyada la hadal haayo. Marka adoo hal nabar guuleystay, nolosha ku guuleysatay, ma faani kartaa waay? Qofta xaq muule miyaa mase xaq uma leh? Qofta hal nabar Hadday guulaysato, ay faanto, ay tiri: "Allah, aniga war aniga waxaan ahaa naagta dadka ugu sarayso, waxaan ahaa naagta dadka ugu saameynta badan, laan dheeraan ka dhaldhay, waa laan dheerahay, laankeygaa dheer, waa balaayo, aniga waxaan kasoo jeedaa cid hebel, aniga waxaan kasoo jeedaa heer hebel." Istaji horta. Heer hebel wax kuuma taraan. Heer hebel laandheeraha aad ku faanaysid guri kuuma dhisaan koow, ilmo kuuma koriyaan labo, lacag kuma siiyaan saddex, noloshaada wax kama ogo. Goormay marka Soomaalida u baahdaan tolka ay u baahdaan qofta? Waxay u baahdaan markay iyada nafteeda xakamayso, ay reer dhisato, ay guri dhisato, oo la yidhaah tan waa dhaqan tahay waana tagtay. Marka la yidhaahaa loo baahdaa. Intii ka horeysa korniinshadaada, dhibaatadaada, murugtaada, ninku xumeeyey, xabaagama gelin. Noloshaada iskugu kaa toostay. Waa lagu yimid, waxaa lagu yidhi: "Heer hebelaad tahay, tolkaasaa ka tirsan tahay, qaaraanka soo dhiib." Gabadh waxay leedahay: "Aniga anmaa qaaraanay soo weydii, anmaa diiday." Midna waxay leedahay: "Nolol life samaysdha." Tolka marka aan isweydiinayo, dadka ilmaha ma koriyaa? Tolka kaliya farxadda tolkaada. Aniga lacagtan la aruurihaayo oo xafladaha lagu dhigaayo oo meelaha lagu wareegayo oo nin hebelaa lacag loo aruuraa la dhahayo ma aaminsan. Ani kaliya waxaan aaminsanahay qoftii masaakiina ha la caawiyo, qoftii dhibaataysanoo baahan xanuunsan ha la caawiyo. Laakiin tol baa wax loo aruurinaa, lacag lagu baashaalaa la rabaa, hoteelaa lagu kirayhaa, wagac wagacaa la galaa, ilmo dhinaxaa guri lagu xiraa, ninkii naagtii as dagaalayaan, kuma juuri, weligayna ma gelin. Tolka laandheeraha ah oo adiga ku soo gara qabtay, su'aalaa idin weydinaahe, oo wax idiin qabtay, oo guriga idiin dhisay, oo ilmaha idiin koriyey, aa ku faanaysiin, halaysoo bandhigo. Su-aashaas Soomaali Maxamedaan ka rabaa. Bal tolkiina waxay idin siiyeen iyo waxay idiin qabteen iyo heerka ay idin gaarsiiyeen iisoo sheega kaliya. Su-aashaas la iiga jawaaba. Meelaan ku dhalaayo ma ogo, meelaan ku koraayo ma ogo, meelaan wax ku bartay ma ogo, meelaan ku dhibaatoodo ma ogo.